Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta taageeray heshiiska xukuumadda Somaliland la soo gashay saldhigga militariya laga dhisayo magaalada Berbera, islamarkaasina ay maanta cod aqlabiyada ku ansixiyeen labada gol ee Somaliland.
Waxaanu halkan taageero buuxda uga dirannaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golayaasha qaranka, labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ee maanta aqlabiyadda ku ansixiyey codsigii madaxweynuhu uu soo hordhigay ee khudbaddiisii sanadka ku jirtay ee ahayd saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabta aynu ka siinano magaalada Berbera. Aad iyo aad baanu u taageeranaa haddaanu nahay salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Gabiley.
Waxaa kaloo aanu taageersannahay khudbadda madaxweynaha uga jeediyey labada gole, sida golaha baarlamaanka oo dhan, labada gole, guurtida iyo wakiilada, ay sida aqlabiyadda u ansixiyeen, ugu raaceen madaxweynaha. Waa aqlabiyad, vote majority weeye. Codka aqlabiyaddana waxaan arkaynaa inay arkeen maslaxaddii ummaddu inay ku jirto waxa xukuumadda soo qaadatay.
Taageero buuxda ayaanu u diranaa. Waxaanu leenahay mabruuq, alf mabruuq.
Waxaanu taageeraynaa saldhigga maanta la ansixiyey, golaha baarlamaanku ansixiyey. Marka koowaad, madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Dalka ma iibinayo, wuu dhisaya, wuu dhaqaya.
Waar madaxweynaha dee waan dooranay oo ummaddaa dooratay, waxaanay u dooratay inuu dantooda isagu mas-uul uga ahaado, wixii u darra u keeno, wixii dandarro ana u ka daayo. Macaaridadda iyo danaha kahormaadkeeduna wax qurux badan maaha, danta ummaddana maaha, dadka dalkana maaha. Dalka innagaa iskale, in laga faa'iidaystana xaq baynu u leenahay dalkeenna.
Maanta waxaa isugu keenay innagoo cuqaashii gobolka iyo salaadiintii ah inaynu taageerno labada gole ee ansixiyey go'aankii madaxweynuhu uu la soo galay dowladda Imaaraadka. Annaguna haddaannu cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley nahay, dhammaantaya annagoo isu duuban waxaannu taageersannahay go'aanka maanta la ansixiyey, waayo sababtoo ah madaxweynaha qaranku waa madaxweynaheennii qaranka. Isaga ayaynu u doorannay, maadhaydkana aynu siinay inuu danta ummadda iyo wixii inoo dana ee shacbi weynaha reer Somaliland uu dan u moodo inuu heshiis ku soo galo.
Aw la soo galay Imaaraadka aw ka kow yahay, ama airport ha noqoto ama dekad ha noqoto, waa danta ummadda uu madaxweynaha u yahay. Lama soo galeen waxaan danta dalkiisa iyo ummaddiisa ahayn, lama soo galeen. Waanu ku taageersannahay.
Waxaanu halkan maanta u taagannahay codka aqlabiyadda ah ee labadii gole ku taageereen heshiiska madaxweynaha uu la soo galay Imaaraadka saldhigga airportka ay ansixiyeen labada gole. Annana waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynanaa. Annagu laba cod ku hadli mayno. Labadaa cod waxa weeye, dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo laba mucaarid yihiin, midna muxaafid yahay. Ka muxaafidka hadda waxaa ka wakiila oo ka mas-uula.
Halkan u joognaa arrintii madaxweynuhu ciidamada degada Berbera iyo saldhigga iyo iyaanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaa waad ku madaqsan tahay.
Wulad Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.